Ma weydiisan. Waxaan weydiistay tuulooyinka iyaga dhibaatada taala inuu qabto, Garxajisna si isku dhafan in la sameeyo. Go-aankii u horreeyeen madaxweynaha kala hadlay waxay ahayd Ismaaciil Carre, maadaamuu madaxweynuhu iyo horta marka koowaad inuu darajada koowaad inoo ururiyo dadka, oo Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid safka koowaad ka dhigo, Muuse Carrana ugu Ismaaciil Carrana ugu horreysiiyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, Cabdalla Ismaaciilla reerka Gumbuur la yidhaahdaa ay darajada koowaad garaan intaasoo dhimashaa ku timiyo, oo ixtiraam gaara la siiyo, oo dadkii dadku ka dhinteen la booqdo, oo inanka yar ee baaskiilada saaran la booqdo ee Gumbuur ee kaadidu sarajoogga kaga socoto, ee ka dhuunta daloosho loo tago, oo dadkii dhibtu gaadhay loo tago, oo inantii la furay loo tago ee lagu furay xisbiga darteed, carruurteedii odaygeedii ku dumiyey qoyskeeda. Wixii Garxajis kusoo hagaaga Somaliland 4.5 na in loo qaybiyo. Haddiise la yidhi Abakar looga mooye hadday cidiba noolaato, jaro dhulka fuulka la saaray bui Abakar looga meel ka fadhiisto. Anigu uma dagaalamayn reer la yidhi Abakar looga, Habar Yoonisna uma dagaalamayn, ciida galena uma dagaalamayn, reer Gabdoona uma dagaalamayn. Dagaalkayga wuxuu ku wajahnaa midnimo wada jir iyo G36, madaxweyne Somalilandna qabiil Garxajis la yidhahna kasoo jeedaa. Haddaa ilmo Gaabushow idinku ka dhigteen madaxweyne Abakar looga iyo madaxweyne qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiilkiisu Abakar looga yahay, maxaa carruurtayada loogu yidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Sidee inanka iyaga yara Gumbuuru dhintaa, ka reer Gabdoon u dhintaa? Maxaa inanka Abakar Muuse xabadda ugu dhigaysa? Maxaa inanta Yoonis xabadda ugu dhacaysa hadday Aadan Yoonis filimku yahay? Maxaa inani reerkeeda uga dumaysay? Haddii la yidhi kuwa maanta ka qarash badan keenaya ka qiimo badan kuwii shalay qarashka bixiyey, maxaa beenta iigu sheegteen igu wanjasheen inanta Australia joogta iyo ta Maraykan joogta inaan xoolaheedii xisbiga kusoo shubo? Maxaa beenta iigu sheegteen? Xanaaqayga koowaad taasay ahayde. Maxaa munaafiqiin iigu noqoteen? Maxaa beenta iigu sheegteen? Guddida Garxajis iyadoon Garxajis ahayn uu Caddo Guday Aadan Yoonis yahay, muxuu ii khiyaamay? Ii odhan waayey war adna gabdoone iyo gabdoon oo ciida galana sagaalka arda cidla kaga kaalay, wax Habar Yoonisna danteedii bay gaadhe ka kaalay oo gabdoone. Maxaad gabdoone iigu sheegi weyda ood odhan weyda anna waxaan ahay Liibaan oo gabdoon baan doonanaya, adna qof gabdoona soo jiido, anna Aadan Yoonis baan soo jiidanaya, adna qof reegeediya soo jiido? Maxaad ii khiyaanteen? Maxaa ilmo Gaabusha ii khiyaanteen? Aan carruurta lahaa xabadda isu dhiga oo cira isaga dhiga, maxaa xabadda isaga dhigaanu lahaa? Inanka yara Gumbur anaa dilay, aakhire anaa la weydiinaya, xabadda isaga dhig, kaca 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 lahaa. Haddii ina yaroo 5 sano Eritrea ka yimi Abakar loogaay oon dhibaataysan oon dhib mudan oo Xamar ka yimi, shalayna ku jiray Gorgor iyo ciidamadii Soomaaliya, saakana uu madaxweynaha basuur intuu xidho barbar cararayo, maxaa aanu dilay inanka yara Gumbuur kii shalay u dhintay inuu barbar cararo soo maaha? Anigu haddii cadaaladi jirto, madaxweynaha intaa ag fadhiday suudharka xidhanba Gumbuur baan ka dhigi lahaa. Iyagaa u dhintay. Ardaagii Muuse Cabdalle intii ka dhimatayna waan keeni lahaa. Weelmaadeeradood kii dhintay in adeerkii baan ula odayga barbar carar, ka curyaankaa ee baaskiilada ku fadhiyana walaalkii baan tababari lahaa, isagana madaxweynaha barbar orod baan oran lahaa. Waxa ugu yaraan moraalka ugu dhisi lahaa. Ee Garxajisnimaan meesha hoolina, Abakar looganimaa taha. Maaha shacbiga Abakar looga taa inay ka talinayaan, maaha hooyada Abakar looga taa inay ka talinayso. Dad dhintay baa ka taliyey. Anigoo Liibaan oo kaliga ayaa Garxajisnimo ka talinayay, idina Abakar looganimaa ka talinaysa. Dambigaan idin haystaana waa khiyaano qabiileed. Qofka yidhaa guddi Garxajisaa jirtana beenaale, halugoyn reerkiina. Garxajis waanu isu imaado isagoo 36 ardaaya, guddina la samaysto oo la dhisto. Haddii kale miyaa beenaale ma yihi, munaafiq ma yihi. Isxaaqa u tasho, halkay dani kugu jirto u tasho, Abakar Muuse u tasho adigoo ardaaya. Garxajis baana isugu kinkeenay waa tiin, laakiin ardaa waliba halku wax ka soo helayo xaq buu u leeyey haddaan la joojin mashruuca xaaraanta ee khayru sharciga. Reerkii Waddani wax ka helayo ku jir, kii Kaah ka helayo ku jir, kii Kulmiye ka helayo ku jir, kii federaalka wax ka soo helaya Aadan Yooniseynaya sida Cadda Gude ka soo hel, kii heer federaal wax ka soo helaya ka soo hel. I will not lie, been idiin ma sheegayo, ma idin lahay meel quraata taga. Taasi waa siyaasadda mustaqbalka ee reernimadeenna cidda mar labaad aynu dhisanayno. 5 sano taa la gaar.
Laakiin today ninkii guddoomiye soo helayey, kii ku-xigeen soo helayey, iyo kii kahgalayay, iyo kii Xamar tegayay, iyo kii Puntland wax ka soo helayay, iyo kii Addis Ababa wax ka soo helaya, iyo kii meel tegaya, ardaa kasta waan fasaxaya in uu xaqiisii doonto. Haddii kale wixii Somaliland aan xaq ku leenahay u qaybiya 36-ka ardaa si isugu mida, si isugu mida, si isugu mida u qaybiya. Cagafta tuulooyinka loo dirayo si isugu mida u qaybiya. Haddii kale miya, ardaa kasta waxaan leeyahay walaalayaal, ardaa kastow ninkii soo helaya wasiir soo hel, kii xisbi meel ka soo helayo soo hel, inantii cid kale la shaqaysanaysa la shaqayso, inankii cid kale la shaqaysanayo la shaqayso. Haddii kale ku soo celiyaa Garxajisnimadi. Garxajisna mid baan lehay, guddi cusub aynu samaysano. Ninka yidhaahda Garxajis horta ka Ciidagale isagoo Habar Yoonis, Habar Yoonis yidhahdaa waa doqon. Habar Yoonis waa gob, gob gobi dhashay weeye. 35 sano oy Somaliland dhisnayd, shaygaan Ciidagaliya Habar Yoonis isugu yeedhayay, Habar Yoonis iyada Isaaq ugu gobsan way xoraysay, mujaahid oo dhan iyadaa leh. Ma waxaan arkay mise Habar Yoonis? Waxaan arkay waa ashkhaas. Habar Yoonise waa gob u dhinta maalinta adag la helo, maalintay dagaal jiro la helo, dalka difaacday, taariikhda ee sanam ku wada leh, tolnimo jecel. Maynay yaaban yihiin oo sidan iyaguba waxa socda ka yaaban yihiin. Habar Yoonis waa gob. Ciidagalena horaabaa loo yidhi Ciidagala gob, inta kala gun gobonimana Ciidagala udaa. War waxay naga khaldan innaga dhexdeenna ma jirto, dhexdeennana yaan la isku turtuurin. Garxajisnimada waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Inaynu siyaasad iyo isku dan iyo duruuf wada ahaano waxay ku xidhantahay inaynu guddi nadiifa oo saxa hello. Maaha danaystayaal, jufaystayaal, qabiilaystayaal, biilaystayaal maaha. Talada aynu doonaynana madaxweyneheennu inuu siciim noqdo oo shalay toole 36-ka ardaaba xabadda isaga dhigayeen oo 36-ka ardaaba isugu mid ahaadaan. Intaag fadhidaana talada qaldan ee ay ku wadaan laga daayo. Mashaariicda la bixinayo wixii Garxajis kusoo hagaagaa in Garxajis weyne ardaa walba helo, gobol gobol helo, jufo walba helo. Qandaraasyada la bixinayo in loo wada helo. 26-ka xildhibaan inay ahaadaan 27-kii xildhibaan ee shalay toole ardaayadooda ku qasbayay inay madaxweynaha u codeeyaan ay ag fadhiistaan. Ninkii ka codeeyey shalay toole xaq buu leeyahy madaxweynuhu inuu daadifeeyo, laakiin laga fogeeyo maaha. Access waa inay u haystaan oo ardaa weliba madaxweynaha fariin ugu soo dhiibi karo. Qurba joogtu waa inay hesho sidii Axmed Siiraanyo 1500 oo kaadh oo inanta maalintaa soo degtaa ay inanta kale qeyrkeeda shalay toole xisbiga kale ku jirtay ay ugu faani karto, kaadhka luqunta la gashaday madaxtooyada soo booqan karto oo isku soo sawiri karto madaxweynaha. In madaxweynaha la wada helaa muhiim ah, waa hal shaqsiya Somaliland iyo beesha caalamka, laakiin in dadka la xurmeeyaa waa shay waajiba. Xurmadaraa lagula kacay, ciyaal bilaa kalsooniyaa kula kacay qurba joogtayadii, inantii tacabka bixinaysay iyo ninkii dadaalhayay si kayralxada oo fawaaxisha ummadda loola dhaqmay. Ninkii aqoonle waa la riixay, nin bilaa kalsooniya bilaa xiniyaa ayaa riixay kii xiniyaha lahaa. Dadkii kartida lahaa ee odayga ku dul dhintay banaanka loo wada tuuray, kalsooni daraa ku jirtay. Madheero meesha wada fadhiya ayaa kalsooni darra ku jirtay. Waa la wanjalay, dad baa lacag doonaya baa la yidhi. Qaar tacab fara badan gashaday baa yidhi guryaha naga kirayso oo xisbigiiyo siyaasadii oo dhammaatay bay nagu dilayaan, gurya naga kirayso ayaa rag dhan oo tacab galay oo godob u galay lagu wanjalay oo naan magaciyo sheeg sheegayni. Fooq naga kirayso, annagaa taagnay goobta madaxweynaha ku lahaayeen, fooq naga kirayso oo layidhi see fooqa u kirayna madaxweyne, fooqa u kiraynaa, doorashadiiba way dhamaatay, ololaa lagu qabanayay, hunguraana lagu dilayaabaa dadka lagu wanjalaa. Haddaa qof iswanjashaan lacag buu doonayaa, nasiibaa lagugu wanjalaya. Dad wax wanjala oo bilaa kalsooniya oo khariban baa idin helay. Inanta soo dadaashay America ka soo shaqaysay iyo inanta Australia ka soo shaqaysay, walaal waxaad mudnayd mahadsanid. Mishiin cafeteria oo beerta madaxtooyada lagaaga qabto ayaad xaq u lahayd iyo sawir qurux badan. Xilmaydaan wada doonayna, maamuus baa wada doonayseen, karaamaa doonayseen, waa lahaydeen, waa mudnaydeen. Ninkii soo dadaalo karaamaad lahayd. Ninkii han lahaayoo CV-gaaga inaad si sharaf leh cafeteriyada madaxtooyada u dhiibto oo laga dhex eegto oo ardaagaaga iyo ciddaad iyo gobolkaad matashay iyo intaad soo shaqaysay aad ku dul qorto, xaq baad u lahayd. Madaxweynaha in aragtida xortaa la siiyo, qofka doorto, uu sawirkii qofka arko, ama habaal celiye ama ha ku kufriye, Xaq bay ahayd in la hordhigo, laakiin mishiin baa loo samaystay CV-ga carruurta. Mishiinka waraaqaha googooya ayaan indhahayga usoo taagnaayo, wallaahi waraaqihiina saa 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 marka loo dhiibay inay Iidle iyo Khadar ayay mishiinka geliyaan, jagagagagagaga. Ciyaal baa la yidhaha dadka soocaya CV bay geystaan, Khadar Dhukur bay dhibaan, mishiinka lagu guraa. Miyaad habeenna ku seexatay intaasoo Garxajisoo CV geysatay in mishiinkan waraaqaha googooya saa loogu gurag, saa loogu gurayo? Imise dhalinyaro ah oo dadaalaysa oo hablaa oo aaminsan. Sababtana waxaa lagu odhanayaa CV keenso si aad u aamusto ama cid aad u caydo ama cid aad ugu shaqaysato ayaad CV-gii dhiibaysa. Marka dambena mishiin baa la gelinaya oo le roobka Ilahay dadka ma deeqo. Inta xilana waxaa loo deldelay si aa u aamusnaataan oo laydinku shaqaystaan, laakiin haddii lasoo daayo in badan baa dhexdiina wak qalbadu jabaysaa. Waana dhaqan xun weeye in ummadda la deldelo. Cid waxa loo hayaana loo haya, ciddii kalena ha shaqo tagto. Limbo iyo meel dhexe ummadda in lagu hayaa rag daqomaa waxaa ku talinaya. And I will not accept it, never. I will not accept it. Idaacaddan markaan soo fadhiistay keli baan ahaa. Isaaq siduu wuxu wado ayaan diiday. Haddaa maqlaysaa, Garxaji sida la leeyahayna waan diiday, waan aqbali waayay. Haa, dadka ila Liibaan Habar Yoonis buu jeclaa, waan jeclaayo, iyaga oo taariikhdii SNM wada lahaayo kii horena 6 bilood kabaha lagala baxay ayaa kana Habar Yoonisnimo Garxajisnimo lagu diiday. Anaa jeclaa walaalkaayo la dulminayo, dhibaata gaadhayso oo la riixayo oo Isaaq oo dhan isugu imanayo, kaad aragtaaba aan u roonayn, ka xaggaa ka xigaa diiday, kaasina diidan yahay, adiguna aad ka weyntay inaad tiraa ka daaya, xaq baad u lahayd. Ummaddana Garxajis inaan isugu keeno xaq baan u lahaa. Haddaa maqlaysaan, waxna kama khaldanaa. Qofkii xun iyo kii soo caayaya iyo kii kharimaya iyo kii bannaan tegaya iyo kii lagu soo shubanaya iyo kii xil lagu raadinaya, I do not care baan ku. Shalay dad baa xil lagu raadinayay, dad baa lagu soo shubanayay, waaba ka badnaayeen oo Isaaq oo dhan bay ahayd, Isaaq oo dhan bay ahayd. Saaka yaryihin in yaroo kooban noqonaya. I don't care baan ku yidhi. Look at my face, am I bothered? No. Malaayiin dollar haddii dadka lagu soo kharash garayo, Garxajis haddaan qof ka soo hadhaynin, I will be the last person. And yesterday I was the first person soo fadhiista Somaliland mida iyo Isaaq mida yidhi maya, I will not accept it, I will not accept it. Ma inaan u qaadan waa igu yaro dhacay oo Garxajis hal qodob buu qaadan waa igu dhacay inay munaafaqadeeyaan oo maalinta igu adkayd ee madaxweynaha lay baryayo inuu 5 sano aanu igu xukumay, dukhaan lay geliyey, dhibtii soo gaadhay, waanu qaadan waaya in calaamadda qudhata laga mudaharaado. Hadday Habar Yoonis noqoto markaasaan anigu ka yaabo. Haddaa maqlaysaa, haddana dee shalayba waan qaatay oo iyadoo 20 sano Faysal meesha taagayaan idhi waar walaalayaalow siiya. Iminkana waan taaganahay, walaal baynu nay, labaaba wada dhaliyo wad walaala, walaaltinimada waxba ka bedeli mayso qof Habar Yoonis haddaanu ii mudaharaadin. Hal qofi haddaanu ii mudaharaadin baan ku yidhi.